Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Agostna ay sii gelayso 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo lagu hoobtay oo ka soconaya gobolka Sanaag iyo weliba xaaladda gobolkaasi oo cirka isku shareertay, iyo dagaaladaasi cidda ay dhex marayaan, iyo guud ahaan ciidamo fara badan oo ka socda dhanka Somaliland oo halkaasi la sheegay in loo diray. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalka halkaasi ka soconaya ayaan eegi doonaa, iyadoo gobolka Sool laga abaabulayo dagaal kale oo xoogan oo mar kale ciidamada Somaliland ay sheegeen in ay qaadi doonaan, iyadoo maanta ay ciidamo fara badan ka baxeen magaalada Hargeysa. Xeradii ugu weyneed ee ciidanka militariga Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in ay ciidamo tiro badan maanta ay guud ahaanba ka dhaqaaqeen, iyo ciidamadaasi halka ay ku wajahan yihiin. Dagaallo aada u xooganna waxay maanta dhex mareen kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada militariga ee Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid faraha looga gubtay islamarkaana ay dad fara badan ku dhinteen ayaan eegi doonaa, iyadoo labada dhinacba ay guulo ka sheegteen iyo in ay dagaalkaasi ku gacan sarreeyeen. Ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaabka ayaa isfara saaray, balse khasaare aada u ballaaran ayaa halkaasi ka dhashay. Shirka golaha wadatashiga qaranna waxa uu maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo isugu imaadeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi dhammaantood isugu tegay. Waxaana la sheegay in lagu soo qaaday guud ahaan dagaalada ka soconaya gobolka Sool iyo guushii muhiimkeeda ay gaadheen ciidamada Khaatumo, iyadoo dowladda federaalka ilaa iyo haatan aanay war rasmi ah kasoo saarin iyo waxaa laga leeyahay aan eegi doonaa iyo weliba waxa ay ka dhihi doonaan marka uu kulankaasi dhammaado guud ahaan magaalada Laascaanood iyo la wareegista ay la wareegeen Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maalintii labaad oo xiriir ah uu dagaal beeleed aada u culus uu ka socday degmada Ceel Afweyn, kaasoo dhaliyay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya marmar ka sii dambeysa, isaga oo ku fiday deegaano hoostaga degmadaasi, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac oo ka hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka. Wuxuu sheegay in weli dagaalku uu sii socdo, khasaaruhuna uu marba markasii dambeysa uu sii kordhayo siina badanayo. Sida uu xaqiijiyey caaqilku, waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan 5 qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale oo isugu jira dhinacyada dagaalamay oo guud ahaantood rayid ahaa. Shalay khasaaruhu waa 5 qof ayuu yidhi, oo guud ahaan dhaawacuna intaasi ayuu ka badnaa oo ilaa iyo 10 qof ayuu gaadhay. Maanta weli xabaddu waa ay socotaa oo lama oga khasaaraha, ayuu Jiif Caaqil sheegay, ama guud ahaanba uu noo xaqiijiyey oo uu sheegay in dagaalkuna halkaasi uu kasii socdo, islamarkaana khasaaraha maanta ka dhashay dagaalkaasi aanu si rasmi ah u ogeyn, inkasta oo xogo kale oon helin ay sheegayaan in dagaalku uu maanta aada u cuslaa, islamarkaana ay ku dhinteen wax ka badan 7 qof, inkasta oo weli aanan xog rasmi ah laga helin. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana nawaaxiga Ceel Afweyn ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka deegaanka si ay uga fogaadaan dagaalka ka socda deegaankaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland oo ku aadan dagaalka kasoo cusboonaaday guud ahaan halkaasi. Sanaag ayaa waxaa marar badan kusoo laablaabtay dagaal beeleedyo, kuwaasi oo saameynta ugu badan ku yeesha dadka shacabka ah, waxayna salka ku hayaan aano qabiil iyo arrimahaasi. Si kastaba dagaalka ayaa kusoo aadaya xilli ay haatan Somaliland ku mashquulsan tahay dagaalkii ka socday xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, kaasi oo shalay ay ciidamada Khaatumo si rasmi ah ula wareegeen saldhiggii Gooja Cadde ee muddada dheer ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland. Haddii aan dib ugu laabanno, Ceel Afweyn ayaa marar fara badan waxaa ka dhacay duulaano kala duwan oo ay isku qaadeen dadka walaalaha ee halkaasi wada degan ee guud ahaan deegaankaasi wadaaga, waxaana ku dhintay dad fara badan, iyadoo colaadda Ceel Afweyn ay tahay mid soo jiitamaysay dhowrkii sano ee ugu dambeysay, ilaa iyo haatan aanan si rasmi ah lagu guuleysan in lasoo afjaro oo labadaasi reer la heshiisiiyo. Balse marar fara badan ayaa dadaalo badan lagu bixiyey sidii loo heshiisiin lahaa islamarkaana loo dhammayn lahaa colaadaasi, balse marnaba guud ahaan lama soo afjarin oo mar kasta halkeedii ayay kasii bilaabataa. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa haatan la sheegay in Somaliland ay dooneyso inay ciidamo u dirto si loo kala dhex galo dagaalkaasi maalintii labaad ka soconayay magaaladaasi Ceel Afweyn, islamarkaana ciidamada haatan tegaya halkaasi ayaa la sheegay inay boolis yihiin, kuwaasi oo la doonayo inay labada qabiil halkaasi ku dagaalamaya ay guud ahaan kala dhex galaan. Waxaa.
Somaliland guud ahaan ku furan mashquul aad u badan xilligan oo meelo badan oo Somaliland gudaheeda ay ka furan yihiin colaado iyo weliba dagaalo aan la garanaynin guud ahaan ujeedadooda. Waxaana ay u muuqataa in Somaliland meelo fara badan haatan culays uu ka saaran yahay. Si kastoo xaalku hadlo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay arrimahaasi oo dhan xamili doonto, islamarkaana ay ka dabaalan doonto. Xilli maanta ay muujiyeen wadajir iyo weliba in khilaafkii dhexdooda ah ay dhammeynayaan mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeyey iyaga laftooda la isku dayay in marar fara badan la dhammeeyo, balse ay guud ahaanba socon weyday. Markii dambena isku bedelayba gacan ka hadal iyo inay jabhado hubaysani ay bilowdaan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa weli Somaliland looga baroordiiqayaa askartii faraha badneed ee ku dhimatay, qaarna gacanta lagu dhigay gobolka Sool iyo weliba saldhigga Goojacade, iyadoo ilaa iyo haatan aanay ciidamada Somaliland soo saarin xogta rasmiga ah ee ku aadan sidii ay wax u dhaceen iyo weliba qaabka ciidamada Somaliland sidaasi loogu gabagabeeyey. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in ciidamada Somaliland guud ahaanba ay wajaheen qorshayaal qarsoon oo gudaha ciidankaasi ka socday, balse ilaa iyo haatan si rasmi ah looma cadaynin. Waxaana la sugayaa xogta rasmiga ee soo bixi doonta ee ciidanku ay soo saari doonaan iyo weliba arrimaha haatan hoosta ka socda ee la doonayo in lagu ogaado ciddii arrimahaasi oo dhan ka dambeysay. Waa tahay, haatan aan eegno dagaal aad u culus ayaa maanta dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dagaalkan oo ahaa mid aad u xooggan ayay labada dhinacba sheegeen inay guulo ka gaadheen. Weerarka ayaa lagu soo waramayaa inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo guud ahaan waqti dambe ka soconayay oo maqribnimadii ah meelo ka mid ah saldhiggaas, sida la sheegay, oo kooxaha argagixisadu ay gudaha u galeen. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo halkaasi ka dhacay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ay iska difaaceen weerarkii lagu soo qaaday oo ay sheegeen guud ahaanba inay heleen oo ay ka war heleen warkooda markii horena ay sii hayeenba oo markii halkaasi ay soo gaadheenba weerar la huwiyey. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in la fashiliyey gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay deegaanka ku soo weerareen kooxdaasi Shabaabka. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa fashiliyey weerar ay saaka maleeshiyada khawaarijtu ay ku soo qaadeen degmada Caws Weyne oo ka mid ahayd meelihii dhowaan laga xoreeyey kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ciidanka qaranka oo hayay xogta khawaarijta ayaa jilibka u dhigay khawaarijta oo watay gawaari qaraxyo ay ku rakiban yihiin. Dagaal ayaa weli ka socda nawaaxiga deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi ciidamada qaranku ayaa maleeshiyaadka khawaarijta ka sifeeyey inta badan dhulka Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana socda dhammaystirka howlgalka, iyadoo maalmo ka hor kooxdaasi argagixisada laga saaray degmada Ceelbuur oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee kooxdaasi ay dooneysay inay ku mitido. Deegaankan ayaa ka mid ahaa deegaano ay toddobaadkii hore la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgallada ka wada gobolada Galmudug iyo weliba gobolka Galgaduud oo dagaal aad u culus oo haatan ka soconayo. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxda wadatashiga qaran ayaa waxay ku shireen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna kulankaasi ka qayb galay, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Galmudug Qorqor, iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaa halkaasi ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horeyba isagu uga goostay guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimo fara badan ayaa la sheegay in kulankaasi lagu soo qaaday, inkasta oo ay dhiman yihiin arrimaha xasaasiga ah oo ay ka mid tahay qabsashada magaalada Laascaanood ee ay ciidamada Khaatumo la wareegeen iyo waxa laga yeeli doono Khaatumo oo dooneysa inay maamul cusub samaysato oo ay dowladda federaalka ah sidaasi ugu soo biirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.